Haaland oo go'aankiisa ugu dambeeya ka qaadanaya Real Madrid. War cusub oo soo baxay. Sheekada u dhexeysa Erling Haaland iyo Real Madrid weli ma soo afjarmin. Inkasta oo weeraryahanka reer Norway uu u muuqday mid si buuxda ugu xiran mashruuca Manchester City, haddana wararka ku saabsan inuu u wareegayo caasimadda Spain ayaa mar kale xoog u soo laabatay. Sida laga soo xigtay wariyaha Isbaanishka ah George Bitcon oo ka hadla barnaamijka Edis Marque Madrugada, Haaland weli wuxuu qalbigiisa ku hayaa riyadiisa ahayd inuu xirto funaanadda caddaanka ah ee Los Blancos, riyo aanu weligiis qarin tan iyo bilowgii xirfadiisa. Waxaa arrintaas sii kicinaysa waa qodobka lagu xusay qandaraaskiisa ee lagu burburin karo. Qodobkan ayaa suurtagelinaya inuu ka tago Manchester City, iyadoo Pep Guardiola uusan awood u yeelan doonin inuu joojiyo. Lacagta saxda ah ee lagu burburin karo qandaraaskiisa lama oga, balse warbaahinta Spain ayaa sheegaysa in la burburin karo qandaraaskiisa xagaaga 2026 ama xitaa ka hor, iyadoo ku xiran xaalado gaar ah oo qandaraaskiisa ah. Florentino Perez ayaa la rumaysan yahay inuu Haaland u arko xiddig ku habboon dhismaha koox cusub oo mustaqbalka Madrid ah, weeraryahan awood iyo dhammaystir leh oo si buuxda ugu habboon ujeedooyinka Yurub ee kooxda. Hase yeeshee, arrintu ma fududa. George Beacon wuxuu tilmaamay in xaaladda Haaland ay si toos ah ugu xiran tahay mustaqbalka Vinicius Jr. Ciyaaryahanka reer Brazil oo weli ku jira wadahadallo dheeri ah oo qandaraas kordhin ah ayaa qarka u saaran xiisad ka dhalatay beddelkii lagu sameeyey kulinkii El Clasico ee ugu dambeeyey. Haddii uu go'aansado inuu tago, Real Madrid waxay heli lahayd boos weerar oo weyn iyo mushaar aad u sarreeya oo bannaan, taas oo sahli karta imaatinka Haaland. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii u dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.